Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu ku jirnaa maadada, waxaanu qaadanaynaa markaa maadada xisaabta, fasalka form 2 ee dugsiga sare. Waxaanu ku jirnaa chapter 9, volume of cuboids and cubes. Waxaanu qaadan doonaa, arday, cashirkeeni saddexaad, volume of prisms. Gabagabada cashirkan, arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu soo helo volumeka prismka, sidoo kalena inuu sheegi karo surface area of cross section. Arday, markaa cashiradii hore waxaa kusoo baranay cube volumekiisa sida lagu soo helo. Waxaa kasii horeeyay cashirkii ka horeeyay oo ahaa asna cuboidka volumekiisa. Waxaa lagu dhahay markaa, "Let us see how the volume of a cuboid is derived." Waxaa lagu dhahay, aragno sida volumeka cuboid loo soo dhalaliyo. Cuboidkan hoose oo kale aan qaadano. Sawirkan wuxuu ku tusinaa markaa the number of 1 centimeter cubes in one layer, eg five rows of four cubes or 20 cubes. Marka wuxuu ku tusinaa shan row oo afar cube ah ama 20 cube. Marka waxaa dhahaynaa inta waxaa ku haysanaa 3 centimeter, kan waa 4 centimeter, kanna waxaa 5 centimeter, LBH kii aa qaadan jirnay. Since each cube, maadaama cube kasta uu leeyahay volume ah 1 centimeter cube, the volume of this layer, layerkan markaa ama lakabka, waxaa uu la ekaanayaa 20 centimeter. Waxaa lagu dhahay marka volumeka cuboidka soo hel. Volume of one layer oo lagu dhufto noqonaa number of layers, soo maa? 20 centimeter cube oo awal noola sheegay oo lagu dhuftay saddexda layer waxay isku noqonayaan, maxay ahayto, 60 centimeter cube. Waxay isku noqonayaan 60 centimeter cube. Similarly, si lamida markaa, ardayga, to find, si aa usoo helno, the area of a uniform cross section, si aa usoo helno areada uniform cross section, waxaa isku dhufanaynaa, waxaan ku dhufanaynaa the height of the cuboid, ht oo cuboidka. Then we get the volume of a cuboid. Kadib waxaa soo helaynaa volumeka cuboid. Cross sectionkaas wax kale maahan, waxaa waaye L iyo B oo laisku dhuftay. Marka waxaa lagu dhahay volume of cuboid V wuxuu leeyahay area of the cross section oo lagu dhuftay heightkii. Waxaa dhahaynaa markaa afar lagu dhuftay shan oo cross sectionkii ah oo lagu dhuftay saddex oo heightkii ah. Marka waxay noo noqonaysaa afar shan ku dhufo waa 20, saddex ku dhufo waa 20 lagu dhuftay saddex. 20 markaa ku dhufato saddex, mid walbana uu centimeter ahaa, maadaama waxoo dhan ku dhufasho ay yihiin, maxay kuu noqonaysaa markaa? Waxay kuu noqonaysaa 20 centimeter square oo lagu dhuftay 3 centimeter oo la eg 60 centimeter cube. Similarly, waxaa lagu dhahay markaa si lamid ah, for the other types of prisms, as long as we know the area of the uniform cross section, qaybaha kale ee prismkana inta aan ognahay area of the uniform cross section iyo joogiiba, we can find, waxaa soo heli karnaa volumeka uu leeyahay prismka, oo markaa ognahay uniform cross sectionkiisa iyo heightkiisa. In general markaa, volume of prism maxaa lagu helaa? Area of cross section oo lagu dhuftay heightkii ama joogii. Taasaa marka waxaa u adeegsan doonaa exampleadeena inaan ku xalino ama problemskana la siiyo inaan kusoo saarano. Example one, waxaa lagu dhahay the uniform cross section of the prism is a pentagon with an area of 15 centimeter square. Waxaa soo heshaa volumekiisa haddii joogga uu yahay 8 centimeter. Marka maxaa sameyneynaa? Waxaa isku dhufanaynaa area of cross section iyo jooggiisa maaha. Waxaa dhahaynaa, arday, solution: volume of prism wuxuu la egyahay area of cross section oo haddana ah 15 centimeter square oo lagu dhuftay 8 centimeter. Intaasaa isku dhufanaynaa. Markaa maxaa noo soo baxaya? Waxay noo soo baxaya, waxay noo noqonayaan volumeka. Markaa, arday, waxay noo noqonaysaa 120 centimeter cube. Waxaa dhahaynaa marka volumeka wuxuu noo noqonaa 120 centimeter cube. The volume of some prisms, waxaa lagu dhahay volumeka ay leeyihiin prismka qaarkood waa habka soo socota. Volumeka cube waxaa ku helaynaa area of cross section. Area of cross section waxaa waa L oo la square gareeyey lagu dhuftay heightka ama joogii, oo noqonaysa L square oo lagu dhuftay L, waxay ku noqonaysaa L cube. Ayadiyaa saddex jeer la isku dhufanaa. The volume of cuboid maxay noqonaysaa? Area of cross section, markuu cuboid yahay, area of cross section waxay noqonaysaa L lagu dhuftay B.
Times heightkii oo ah h. Marka waxaa dhahaynaa labada qaabba, markuu yahay cube LQ waa kusoo helaynaa, markuu yahay volume of a cube-na waxaa kusoo helaynaa LBH oo awal aa adeegsanayay. Marka the volume of a triangularna wuxuu la ekaanaa area of cross section. Area of cross section triangle-ka muxuu ku noqonaa? Marka wuxuu noqonaa half lagu dhuftay base lagu dhuftay heightka ama jooga uu leeyahay triangle-kaas oo lagu dhuftay heightka labaad. Marka intaas isagana kusoo heli doonaa markuu noqdo triangular. Example two aa u imaana. Marka arday, waxaa lagu dhahay example two, a cuboid of a volume. Waxaa haddii aa haysato cuboid volumekiisu uu yahay 120 centimeter cube oo leh dhirir 6 centimeter ah iyo breadth ah 5 centimeter, joogii soo hel. Waxaa dhahaynaa markaa arday solution aa dhahno. Waxaa dhahaynaa maadaama cuboid volumekiisana la siiyey, muxuu meequu la ekaanaa volumeka? Wuxuu la ekaanaa area of cross section oo lagu dhuftay h, soo maaha? Markaa si aan kusoo helno maxaa sameyneynaa? Hadda volumekii waana la siiyey, waa 120 centimeter cube. Waxay la eg tahay dhahaynaa area of cross section. Area of cross section maxay noo noqonaysaa? Waxaa dhahnay volume of a cuboid markaa ka hadlayno wuxuu noo noqonaa L B H, soo maaha? L waa haysanaa hadda, waa meeqa? Waa lix lagu dhuftay shan. Markaa lix lagu dhuftay shan marka aa dhahno, maxaa naga maqan? Markaa h aa naga maqan. Inta aa dhigano, waxaa dhahaynaa markaa 120 centimeter cube waxay la eg tahay lix shan ku dhufo waa 30 centimeter square, ayadana h. Si aan h usoo helo, meel walba maxaa u qaybinaynaa? Marka waxaa u qaybinaynaa 30. Halkaan 30 centimeter square, halkaan waxaa u qaybinaynaa 30 centimeter square. Labadan waa isla bixi doonaa. 30 iyo 30 isu qaybi, waxay kuu noqonaysaa hal. Meesha waxaa kuugu soo hari doona h. Waxay la egtahaa dhahaynaa 120 waxaa u qaybisaa 30, labadan eber isla saar, 12 saddex u qaybi, waxay kuu noqonaysaa 4 centimeter cube. Centimeter square u qaybi, waxay kuu noqonaysaa centimeter. Marka waxaa dhahaynaa h waxay la eg tahay 4 centimeter. Markii lagu dhaho marka shape-ka lagu siiyey marka ay ku xiran tahay cuboid haddii lagu siiyey, hore usoo baranay volumekiisa, waxaa adeegsanaynaa L lagu dhiftay B lagu dhiftay H. Hadduu cube yahana qaacidadiisa kale ayaa adeegsan doonaa. Sidoo kale waxaa lagu dhahaa waxaa soo heshaa find the volume of each of the following solids, volumekooda soo hel. Waxaa lagu siiyey markaa sawirka waxa nooga muuqda. Markaa area of triangle waxaa dhahaynaa kan koowaad waxaa soo, maadaama prismkana la siiyo triangle ka kooban yahay, area of waxaa kusoo raadinaynaa volumeka. Volumekiisa markaa soo raadinayna, markaa waxaa dhahaynaa waxaa kusoo helaynaa half lagu dhuftay base lagu dhuftay h1 oo lagu dhuftay h2 oo meel ah. Marka basekii iyo h maxaa noo ah? Saddex iyo shan, soo maha? Markaa waa qoranaynaa, waxaa dhahaynaa waxay noo noqonaysaa half lagu dhuftay saddex lagu dhuftay shan. Maxay kuu noqonay intaa? Waxay kuu noqonaysaa 15 la hoos dhigay labo. Markaa dhahdo 15 la hoos dhigay labo, 15 labo u dhig, markaa maxay kuu noqonaysaa? Waxay kuu noqonay 7.5, 7.5 centimeter square. Meel ku qoro. Marka waxaa dhahaynaa isla e anagoo joogna, qaybta e anagoo joogna, waxaa fiirinaynaa qaybtan hore bisaa soo saaranay. Hadda volumeka oo qaybta hore half base h triangle-ka bisaa soo saaranay. Waxaa nagala rabaa inaan helno h2 marka lagu dhufto. Maadaama 7.5 centimeter ee noo soo baxday, waxaa dhahaynaa v waxay la eg tahay area of cross section oo lagu dhuftay h, soo ma ahayn? Area of cross section hadda maxaa noo ah? 7.5 centimeter square. Meeqaa ku dhufanaynaa markaa? 12 centimeter oo ah h kii, h2 ama aan dhahno. Marka waxaa ku dhufanaynaa 12 centimeter. Centimeter square iyo centimeter markaa isku dhufato, waxaa kuu soo bixi doona centimeter cube. 7.5 iyo waxaa isku dhufanaysaa 12, waxay kuu noqonayaan 90 centimeter cube. Marka waxaa dhahaynaa volumeka uu leeyahay shapekan ama prismkan waxaa waaye 90 centimeter cube. Qaabkaasa kusoo saaranaynaa. Waxaa kusoo haray b. B waxaa dhahaynaa figureka kale ee aan haysano oo kan ah. Meeshan fiiri, waxaana la siiyey 18 centimeter square oo ah area of cross section. Halkan waxaan ku haysanaa area of cross section inay la eg tahay 18 centimeter square.
Marka area of cross section haysatid, h-na waa haysataa, waa 12 centimeter. Soo hel marka volumekii. Volumeka waxaa lagu helayay area of cross section oo lagu dhuftay, maxaa ku dhufanaynay? H, soo maha? Hadda labadoodiiba waa haysanaa. Volumekeen wuxuu leeyahay markaa 18 centimeter square, waa qaybta B. 18 centimeter square waxaa ku dhufanaynaa 12 centimeter. Markaa isku dhufano markaa 18 iyo 12, maxaa noo soo bixi doona? Waxaa noo soo baxaya markaa 216 centimeter cube. Marka waxaa dhahaynaa volumeka shapekan solidkan kale uu leeyahay waxaa waaye 216 centimeter cube. See kusoo ogaanay? Kan oo ah area of cross sectionkii oo lagu dhuftay h oo ah 12 centimeter. Qaabkaas aa arday kusoo helnay, labada volumena waa soo saaranay. Markaa ardayay, waxaa isku daydaan markaa idinkoo tusaalayaashan raacaya inaad shaqaysaan ama ka xalisaan pageka 275, 276, lixda su-aal ee exerciseka ah ee raacsan cashirkan. Arday, halkaa waxaa noogu dhamaaday cashirkeenii. Mahadsanidin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada,